Waana mahadsantihiin. Haddii aynaan dadaalina, dadaalkaasi waxaa maanta la hayaa ma yimaadeen. Marka taasi waa mahadnaq aan u fidinayo guddiga dabdemiska. Taa ka sokow, hawshani waqti badan bay qaadatay, duruufo badan baana soo maray. Duruufahana soo maray waxaa ka mid ah dee abaarihii oo dhacay, jidka oo isna aada looga shaqeeyo, iyo duruufo kaloo fara badan baa runtii na soo maray. Habase ahaatee haddana waan soconaa oo waan tukubanaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan mahadnaq maanta uga jeedino dadkii tabarucaadka noo geystay qaar ka mid ah. Waxaan ugu horreysiinayaa oo aan mahadnaqaasi aan u jeedinayaa gabdhaha Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee magaalada Toronto, Canada, oo na soo gaadhsiiya deeq dhan 17,400 iyo wax na soo gaadhsiiyey, iyo 410 na soo gaadhsiiyey. Khayr Allaha siiyo gabdhahaas baanu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkay ka soo saareen in Ilaahay u buuxiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caruurta iyo reeraha iyo naftoodaba Ilaahay hagaajiyo. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan, annagoo meel xun ay naga marayso oo dhinaca la dhinacan magaaladii kaga tagno aan garan laanahay, oon magaaladii aanaan $1000na ka haynin, ayaa hablahaasi na soo dhiirigeliyeen oo ay lacagta noo soo direen. Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay magaranaysa wax khayr loogu bedelo. Taasi waa hablaha sharafta leh ee walaalahayo. Waxaa kaloon aad iyo oo haddana waxaa nala jooga laba hablood oo dumar oo kamid ah nala jooga. Mid magaceeda waxaa la yidhahdaa Luula, gabadha kalena waxaa la yidhahdaa Fadxiya ayaa la yidhahdaa. Khayr la sii waan soo dhaweynaa walaalayo, waana mahadsantihiin. Warbixintaana dibadda naga gaadhsiin haddii Ilaah yidhaahdo halkaa. Qofka labaad een halkan uga mahad celinayna waxa waa mulkiilaha hotelka Rays, khayr Allah siiyo, Idris Cunaya. Isagoo Sacuudiga joogaan telefoon u dirnay. Idrisow baan nidhi, waxaan kaa rabnaa lacag, imisaa doonaysaan buu yidhi. 3000 baan nidhi. Maalinta hadda malaa 10,000 buu odhan lahayn uu soo siin lahaa. 3000 wuxuu yidhi galabta halkaa ka qaata. Khayr Allah siiyo Idris, saas noo caawiyey. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahad celinaynaa odaga Isaaq oo ah wakiilka Dahabshiil, ninka madaxda ka ah Dahabshiil Maraykan, oo suuro geliyay $3,000 inaan Dahabshiil ka helno. Isaaq baa la dhahdaa, Columbus Ohio degan yahay. Isaaqna aad iyo aad khayr Allaha siiyo, isna wax weyn buu noo qabtay. Waan uga sheekeeyey. Markaan uga sheekeeyey wuxuu yidhi annagana 3000 baan Dahabshiil bixinaynaa. Marka khayr Allaha siiyo, isagana waan u duceynaynaa. Waxaa kaloo isna halkan uga duceynaynaa oon u mahad celinaynaa Idris Aadan Xasan, mulkiilaha Alnajax. Inankaas khayr laha siiye. Subax baan u galnay aniga Sheekh Xasan, annagoo $100 ka filan ayuu Ilaahay $1000 inbuu noo dhiibi, yidhi waa kala qaada. Marka isagana waan u duceynay, Ilaahay ha u barakeeyo maalka, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilahay carruurta ha u barakeeyo. Waxaa kale aan jecelnahay oon halkan iyadna uga mahad celinaynaa shirkadda Iftin ee uu maamula Ismaaciil Tukaale, shirkadaas oo iyadna $1000na siisay. Khayr laha siiyo, Ilaahay iyagana xoolaha u barakeeyo. Si fiican bay shirkadaasna ay noo caawisay. Waxaa kaloo mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa shirkadda Shaqa oo iyadna $1000na siisay, khayr laha siiyo. Cabdinaasir, mulkiilaha hoteelka Safaari ee Hargeysa ku yaalla, oo isna $500na siiyey, isagana mahadnaq baan u jeedinaynaa. Waxaan mahadnaq u jeedinaynaa shidaalaha Wadaad, inaan kaas isna $500na siiyey, isaga oo meeyar shidaal ku iibinaya, foosayro shidaal meel ku iibinaya. Markaan dhibaatada u sheegnay $500 buu na siiyey, khayr laha siiye. Waxaa masaajidada ayaa iyaguna magaranaysa lacag tabarucaad fara badan kasoo ururiyey, maxaan ku dhahday, kasoo ururiyey dadweynaha, oo qof $2 soo diray, qof $1 soo diraba. Masaajidka Ataqwa ayaa ugu lacag badnaa oo islaa $500 lacag ku dhawaa naga soo gaadhay. Mahadnaqo intaas kuma koobna. Intii ka shaqaysay, intii dhiirigelisay iyo intii maxaan ku dhahday wax bixin kari weyday ee laakiin jeclada inay bixisan laakiin aan haynin oo dhanna waanu mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inta baaqiga ah, inta yaray hadhay, in lanaga ilaa waxaan isleenahay ilaa lacag $10,000 ayaan u baahannahay maanta. Intii kale oo dhan waan haynaa. $10,000 baa maanta dabdemiskii laba gaari oo dabdemis oo fiican $10,000 baa looga baahan yahay. Waxaan dadka ka codsanaa dibad iyo gudaba inay arrinta naga soo caawiyaan. Mahadnaqa intaanan ka bixin, waxaan mahadnaq u jeedinayaa gabadha keliya ee Maraykan oo dhan nooga soo dirtay lacag, waa gabadha Roode Xaaji Miisaan la yidhaahdo. Gabadhaasoo keliya lacag nooga soo dirtay, jeebkeeda nooga soo dirtay, waana gabadhaasoo keliya noo soo dirtay. Marka iyadna Allah u barakeeyo. Marka intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Baaqaan jeedinaya waxa weeye, fadlan Arrintaa 10,000 oo dollar lacag ku dhow baan u baahannahay, hala naga soo caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadkii wax soo bixiyey, iyadoo liiska la xaadirin doono, si fiican looguna ducayn doono, looguna mahadnaqi doono. Dadka kale ee weli aan kusoo darsamin aan leenahay kusoo darsamaan. Waxaan maanta halkan u fadhinaa waxa weeyaan inaan jeedino mahadnaqaas iyo baaq cusub oo aan u jeedinayno dadkii maaragtay jecel ama dadka jecel inay kasoo qayb galaan, meel kasta gudiya dibadba ha joogaane, inay debdemiska wax ku daraan. Iyadoo hadda lacagtu ay maaragtay dhowdhowdahay ayaa waxaan maarata Cabdiraxmaan ayaan uga baxayaa inuu markaa mahadnaqe iyo warkiiba sii daya, insha Allahu tacaala.
Usoo faahfaahiyey lacagaha, anigoo ah khasnajigii hayay lacagta, waxaan caddaynayaa lacagtaan haynaa inay dhan tahay $33,250. Lacagtaasina sida uu Cabdiraxmaan buu sheegay ayay dadku u kala bixiyeen. Waxaa intaa dheer dadkii ama saadka kusoo diray ama maxaan ku dhahday suuqaan kaga qaadnay. Dadkaasina aada ayay u mahadsan yihiin, Ilaahay bajisaay siiyo. Waa loo wada mahadnaqayaa qofka halka dollar bixiyey iyo ka inta badan bixiyey, intaba Ilaahay jasaayigiisa ha siiyo. Lacagta naga dhiman ee aan maanta u baahannahayna, siduu sheegay guddoomiyaha iyagu, waa 10,000 oo dollar. Waxaanan u baaqaynaa beelaha ku dhashay gobollada Awdal iyo Salal in ay intaa hadhay naga soo caawiyaan si aan u helo laba gaadhi oo debdemisa oo wanaagsan oo kaafii kara maxaa magaalada. Waxaa naga dhiman 10,000 oo dollar.